Shirkan jaraa'id ee uu ku qabtay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayuu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku tilmaamay xarigga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur in dowladda Soomaaliya ay u martay hanaan aan sharci ahayn, waxaana uu ka codsaday in si degdeg ah loo sii daayo.
Sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaatin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la dooran karo, waxna dooran karo. Mukhtaar Roobowna waa muwaatin Soomaaliyeed oo buuxiyey shuruudaha loogu baahan yahay musharaxnimadiisa, sida ay caddeeyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo guddoonsiiyey shahaado caddaynaysa inuu u tartami karo doorashada Koonfur Galbeed. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qofna lama xiri karo xarig aan sharciga waafaqsanayn. Awoodda dowladda marna looma isticmaali karo meelka dhac dhanka ah karaamada iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa nasiib darro ah in dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka dhasho qabashadii Mukhtaar Roobow oo loo soo xiray si baalmarsan sharciga.
Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu baaqay guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya in dib ay u dhigaan doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sidaas daraaddeed, ugu dambayntii waxaan ku baaqayaa in shacabka reer Koonfur Galbeed ay isdejiyaan, nabaddana adkeeyaan, sharcigana dhowraan, in guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay dib u dhigaan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed inta laga helayo jawi xasiloon oo ku habboon qabashada doorashada, doorasho xur iyo xalaal ah.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in xildhibaano doonayay in hoyga uu Muqdisho ka degan yahay ay ku booqdaan loo diiday inay booqdaan guddoomiyaha golaha shacabka.
Sidaasi oo kale waxaan xukuumadda ugu baaqayaa xildhibaanada xaq waxay u leeyihiin dhaqdhaqaaqooda xur inuu noqdo. Baryahan dambe waxaa bilaabatay in xildhibaanada loo diido deegaanka aniga aan deganahay inay u soo gudbaan. Waxaan leenahay arrinkaasi arrin wanaagsan ma aha. Baarlamaanka xor ayuu ka yahay golaha fulinta, wuu ka madax bannaan yahay.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhanka kale xusay in uu diyaar u yahay ilaalinta sharciga, waxaana uu sheegay in mooshinka laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka keeneen, xaqna ay u leeyihiin in mooshin ay ka keenaan madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, balse la doonayo in loo hoggaansamo shuruucda dalka.
Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in annaga aanan u socon qalalaasi iyo aanan u socon waxdumin. Waxaan u soconnaa qof walboo ka mid ah, ama dowladda ha noqdo ama mujtamaca Soomaaliyeed ha noqdee, inuu u hoggaansamo sharciga waddanka uu leeyahay. Haddii sharci lagu dhaqmi waayo, dee waddanka waxaa waaye laguma tilmaami karo dowlad. Waxaan rabnaa marka, waxaan ku celcelinayaa, qofna yuusan u arkin waxaa la wada waa sharci, sharcigaasi in mar walba loo hoggaansanaado. Aniga aan u hoggaansanaada, ninka kaleoo shacabka oo caadigana u hoggaansanaada. Anigii madaxdii ka mid ah haddaan u hoggaansami waayo, kuwa kalena ay u hoggaansami waayaan, dee taas micnaheed dowlad maaha.